Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Lii Life ah, saaxiib yaal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaan hurdo ka soo kacay, adiga saa u hurdaay maalintii aan isku dambeys aniga idinka Deeq Afra maalinta aan jafaay ugu dambeysay, fahmino? Marka hadda waa soo kacay, hurdaanka soo kacay. Markaa soo toosi, waxaa arkay Deeq Afra oo warii la fadhiso. Deeq Afro dhahoos, ani waxaas macnaha ku talagalmiga ahaynin, kaamira liiga duuga waaye, waxaan wax liiga xado waaye. Deeq Afro waxaan leeyahay marka, Deeq Afro walaashii, hortaada waa qaldan tahay, yaa baashaas waa kaa qaldan tahay. Markii ana ku caayile maa dhehi, macnaha waxaan waxay ahaayeen wax aan liga duubi, ana ma ogeynin. Markii adduunka ay galeen oo dadkii dhan soo cawaadeen, markaasaan iska dhehaysaa miya ani ma ahaynin, ana wasaana liidhahay kan maaha. Deeq Afrna haddaa aragteen, Deeq Afr videogeed waa fiirsteen, qur-aankiisa u taqaano waa aragteen, 114 way taqaanaa, xadiisay soo qaadanaysay. Haddana naagtan iyadoo naag saas qur-aanka u taqaano, maxay ku keentay inay macnaha rajistiin soo gashato oo 35 ee naasihii balaanka keento, yaa ay isqaqaabiso, hees qaado? Deeq Afro waxaan dhaha, abaaytan waa kaa halaawda makasino, too kale lee keenso. Ilaan adi waxaa dhoosa, ani waxaan ku talgal amiga ahaynin, waa liiga duubi, waa liiga yaali, beentaa waaye, waxaas wax ma ka jiraan. Waa fahanteen no? Deeq Afro waxaan kasee u yeeshay, abbay aan horan kugu sheegay, shirkadda Brussels iska aad. Anaa waxay iisoo gashanaysaa dharkoo isku daysa, madaxa iisoo duubaysaa, weli dharka la rabo haddaa ma soo gashan. Deeq Afra, haddii taa qof muslimiid weyne, waxaa laga dharka muuminiinta soo gashtan soo gashtaa lagaa rabi. Deeq Afra waxaan ku dhihi lahaa, abaa si hore kugu sheegay, shirkadda Brussels shaqo weynaa ka bannaan. Shirkadda Brussels way kuu baahan tahay. Videogaa way fiirsadeen, Brussels aad iyo aad lagaga xiisoona ku dhahay. An naftirkee waa lisoo warno, naagta nagu soo xiriiriya, war waa gabar Soomaaliyeed aan dhahay, iska dhaafa maya nagu soo xiriiriya, naagtaan waa u baahannahay, dad badanaa u haynaa oo caana u dhaarsan, dadka caankii aflaanta galmada jilo oo Brussels ka shaqeeyaan aa u dhaarsan Deeq Afra. Marka Deeq Afra waxaan dhahaa, Deeq Afra abaa, videogan waa kaa xumaaday. Markii aan ku caayay leeb, wixii dhan kula xumaadeen, adduunka dhinaa kula gadoomi, yaa meela aadaa ka sugaysay, wax istirtaloo maxa u samaysay, waxaa dhan kasay ka ahaayeen. Macnaha kaamirada kugu socota ma arkoos miyaa? Videogaas lagaa duuwayo oo madax saan yeelos, naasaha saan yeelos, ma arkoos? Annaga ma naga dhadhacsiinay waxaas? An maa waxaas dhadhacsiinay? Maskaxdii ma waxaas gelin lahaa? Waxa maskaxda gelin kara ma dhegtaana gelin, tanna ma ka soo bixin karin. Waxa makuu sheegaa yiray, meeshaan wax fiican la imaaw. Teeda kale waaba ka sababtay jiifta waa lagaa duubo. Tan kale aad taagantaa naasaha dhan saan usoo caburmeen oo heesooso, iyadana qarsooni maa lagaaga duubay. Fiir, waxaa harta maalin dhacsinaya yaa ku dheelaya. Deeq Afra abbaa, cidkaa yeelaysa malaa walaashay, tan waa samaysi, waa kuu marti, waa gashi, iskaabulo badanaa ku dhe, waa u raaxaysi, yaa iyo dad badan oo asxaabul murqaan eh kulli waa ku raaxaystay videogaaga. Ma fahmno abbaa Deeq Afra? Marka waxaas annaga ha naga dhaadhacsiinin, wax aqligalaya keen, aday kuu taalaa tiraada amdhina ama ninkaas wariyaa kor oysaa ama kor. Teeda kale waxaa soo fadhiisa TV laga kasayna soo fadhiisato oo TV hadan oo caan ahana soo fadhiisato. Haddaa walba soo fadhiisan TV adduunka uga caansan oo kale soo fadhiisan, waxbay ahaan leed. Intay soo fadhiisatay TV 300 qof ku fiirsatay, annaga mtakii waa yaa waxaas naagtaan ligu soo sheergarey, maxaa waaye? Ilaa intaa qafradii waayo oo labis aan min muleeyayninbo, madaxiya ii soo xiratay, dhara ii soo gashatay, adigo waa isoo dadi, saqjaan weyn ataa. Deeq Afra, waxaa lagaa rabaa saqjaannimada inaa ku adkaystid, ma fahmino? Marka adigo waxaa tiri, aniga waxaan kasam u yeelin, waa liiga duubi, waa liiga xadi, waa lii yeel. Abaay, beentaa waaye, warka anaga makaa yeeloono. Waa fahamtano? Wax aqalgalaya keen, aqligeena waxaas ma qaadanayo. Ina isqaabiso u bareerti, waxaas kas caday ka ahaayeen, waa rabti in lagu fiirsado, yaa in lagu soo caayo, dhammaan adaa rabti. Intaas waxaa ku raadinaysaa caan. Iska dhaaf walaasheyga, waxaasoo kaleeta ma fiicna. Waa fahamtano? Ana walaashayaa tahay, waana ku caynaa, waana jafa, ma fahmino? Magaceyga Lii Life allah, adaa dan cad ii baranaysid, mar dambe waxaas ma kacaysid. Magaceyga waa Lii Life, magac maskiin ma ka ihi, jafoole waa macnaa shaqadeeda. Ana mar oo fanka Soomaaliyeed meel weyn oo iga saarayahay, laakiin hadda waqti xaadirkan lagu jiro, gabdhaha waqti xaadirkan Soomaalida eh oo heesaha qaadaan dhammaantood, gabdhahaas maanta fanka way ku dheeleen. Sacdii Sharaf, Kiin Jaamac, Farxii Kabyare, yaa adiga naftirkaa ku xigtid, Xaliimo Gowaad, wax aad reebateen hab yaraateen ma jirto. Dhammaantiin aan ku dhahay fii fanka dhan eberaa ka dhigteen, fankii oo hore loo soo aas dad soo dhiseen, kor loo soo qaaday. Maanta Xasan Aadan Samatar waa aniga yaabay. Xasan Aadan Samatar wuxuu dhahay heesaan oo balay baagee, maxaa waaye? Heese wuxuu qaadi jiray Xasan Samatar oo isla markaasi horka yeerayso, ma hees oo balay baag loo daara maaha.
Xasan Samatar waa niga yaab. Haddana waxaa kusii darteen jirki inay sii qaqaabisiin naagi warniyo see camal. War fanaaniinta ayaa ugu dacwoonaa talow, fanaaniinta ayaa aga dacwoonaa. War fanaaniintii dhan waxay soo qaadayaan iyagoo heesna lahayn, waxay soo qaadayaan jirkooday kusii gadayaan. Walba waxay isdhahayaan macnaha heestan Soomaalida had jiraan, heestan ma anficaysay ee jirkaaga kusii gad, sii kala kici, iskaabooda kaa yaaban. War ciyaal Xamar dhan waa yaabayaan, ciyaalka Xamar joogeen oo dhan, cilmihii yaraay, waaweynkii, duqooshinka, dhammaan aday ku fiirsan Deeq Afra. Marka Deeq Afra, dhammaan inta maanta joogta Soomaaliya, inta joogta Yurub, Aasiya, America, dhammaan aday ku fiirsan Deeq Afra. Warkaas cidkaa yeelo soo malaashay ma fahmino, warkaaga la laabo adaa leh, cidkaa yeelaysa malaha. Waxaan waa bareerti, iska dhaafaa, soo fadhiisina meel. Maxaa shaqadaa ma maxaa ugelinaa meel soo fadhiistid? Ya iska dhaaf. Marka waxaan ku dhaha Deeq Afra, walaaley, haddii naag tahay mar dambo ay igu soo fadhiisanin TV dambe, warkaaga dambe yaan maqlin, heesahaaga keliya aan ku raaxaysano. Deeq Afra, adaa hore tiri yaa lagu mashquuli macnaha fanaaniinta, laakiin maanta adaa keenta in lagugu mashquulo adoon awal lagu kasaynin oo timaha waaweyn ahaayeen. Hees waxaa soo qaad, war sidaa maan shax waxa la war waa faham, waa ku dhahay heesadaa. Laakiin Deeq Afra waxaan leeyahay abbaa, warkaas cidkaa yeeleyso malaha, waa fahamtino. Soomaalidana waxba aa dhihin, Soomaali ogtaa waa iska war badan tahay. Soomaali wax ka war badan maanta adduunka ma joogo, waa la isku mashquulaa. Fanaaniin badanaa jiraan oo gaal eh, maan ku mashquulno? Ilaan dadkeena maaha isku diin manihi, diinaan kala nahay annaga. Maxaa isku mar walba iskugu mashquul? Dad isku diinaan nahay isleh oo Soomaali eh oo isku dhow, ya ummadda Nabi Maxamed asal nahay, in la iscistaaroon. Markii fanaanka waxaa laga sheegay ujeeda la jafa, dharka laga dhigayo, adiga waxaa dhehaysin ninkaa muxuu fanaan ugu mashquulaa, ninkaa muxuu gabadhaan shakhsiyada leedahay? Shakhsiyad ma laha, wax shakhsiyad la leedahay ma jirto. Shakhsiyadeedu waa inay jirkeeda qarsataa, maahan macnaha jirkeeda inay qaabiso, annagana tutusto naaseed wixii dhan noo kala dhigto. Taas shakhsiyad lama dhaho abaay. Dadka dhahay macnaha dadka kasoo dhiiwaa kumantiyada iyo waxaa soo dhiiwayan, idinka dhammaantiin waa khaldantiin. Waxaa dhisin qoftaa maxaa loogu mashquulaa? War qof aan lagu mashquulin malaha. Qof walba oo bini aadine oo social media caanka hadduu wax lagu mashquul kan oo lagu mashquulaa. Dadaa jiraan ay dhahay life dadka maxaa ugu mashquushaa, fanaaniinta maxaa ugu mashquushaa? Waa ku mashquulaa. Naagan jirkeeda celin karin, naagan jirkeeda waxaa dhigdhigi karin, naag meesha waa taas. Naagihii dhan hadda way isbaahdileen. Wil waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida oo fanaaniinta taageeraan, idinkan sidaasoo kale aan noqonina. Way jiraan gabdha Soomaali badan oo kakac badan oo iyaga camal iska dhigayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta daawanayso, waxaan leeyahay gabadhaas ujeediin aad ka yeelina warkeed, beenteed waa wax aa ka qarsanina. Kas aa u yeeshay, kas waxaa yeeshay dhan, kas aa u yeeshay, beenteed waa wax ma ka jiro. Yeeni dheh macnaa ani waxaan ma ogeen, waa liiga duubi, kanaa liga yeel, beenteed waaye. Waxaas wax ma ka jiraan. Abaayaa tahay walaaley, warkaaga iska hayso. Dambo aa soo fadhiisina meel dambe oo TV eh aan kaa sugna bes. Hadda waxaan kaa baran rajistin, dhowr rajistin aan kaa rabnaa. Hadda hal rajistin aan tusto, dhowr rajistin aan kaa rabnaa. Kan waa nugu yaryahay, waxyaala badan noogu soo dar abbaa. Deeq Afar waa ku sugooya, aan adaan ku kululahay si maalintii aan ku jafi ilaa maanta waa jiifi adileen ku guryoohay. Deeq Afar le rihiisaana iska dhexe. Deeq Afra, Deeq Afra, adileen ku guryoona laas dhan. Deeq Afradii leen guryoona, iyada le ku hays Deeq Afra tusina habeenka dhan. Deeq Afra maxaa u aysanayo? Naagto aad jaban tahay ilaa riileen ku jir. Riida marka ka soo kacay oo xoogo ii soo dhacay mise waxa soo dhacay ma ka arkay. Kabacdaan dareem hay abaayadee soo hadashay, sug baan dhegeysta warkaadii, aan dhegeysta warkii, fiiri waa tixraacay. Deeq Afradii waa ku sii socday, yaa warkaad meesha ma muraya ani maka yeeloon dhahay. Waa soo kacay, waa soo qabaystay, wejigaan soo dhaqday, raashin haddaan ma soconi sida maalin jif haddaan soo kacay. Halahaas Deeq Afra lay dhafrisay. Deeq Afra walaaley, waa ku baryaa, dhafarka badan naga dhaaf. Hadda xoogaa waa ku hilmaamoonaa, mar kale anugu soo fadhiisa, mar kale soo fadhiisa ma ku hilmaamin. Hadda iyo adduunka dhan waa la qabsaday. Deeq Afra waa soo hadashay, waxay tiri heesteesaa maaha, heesteeda kan maaha, waa laga duubay. Anas heesta meesha ma ugu waaya. Heesta sidee ugu talgashay noo sheeg. Heesta Deeq Afro sida heesta noogu ugu talgashay hadda noogu sheekeey. Mar kale waa ku sugaynaaye, waa ku daawanaynaye. Deeq Afro, heestan sidaa ugu talgashay noogu sheekeey. Hees wax miya caad adoo jirkaaga caado asturan oo jeceyl ah oo qof u qaadaa jeceshahay. Xabiibi, anaa kuu imaanaya, ada hadda hay imaana dheesi bajaajka da anaa soo koraa beesa bajaajda makaariba xabiibi, qarashka da adaa isgelinaysa, waa ku ogahay. Marka heestan sidaa ugu talgashay abbaay noogu sheekeey, heestan aan kaa dhegaysano. Haddii macnaha heestan jirka lahan adoo jiifta la guryaha ku jirta lagugu soo galo iska raaxisooso oo hees aqaar si diyaarinayso oo weli dharka gashan, haddii lagaa duub iyadana gooni waaye. Leeyahay walaashay, heestan saa wax ugu talgashay malahan, sidaa ugu talgashay adaa og, adeena kuu taala. Heestan waxaa ugu talgashay inaad isku qaabisid oo dharkaa ku keentid. Yaa daraada hortaa baa lagaa horeeyey. Sacdi Sharafaa na mashquulisi, hees igu qaba igu qaba lahay soo saaratay.
Hees kale waxaa jirta laa yarta ma lagu haaya, iyadana sidoo kale waana mashquulisay. Haddana adaa kusoo xigsata, waana mashquulisay. Ee mashquul kale marnay walaala, wax kale aan ku mashquulno noo keen. Hashi hees keliya ma wada karno, ma fahmino? Waxaa noogu talgashay saan inaa yeeshid adee kuu taala, am oysa am oynina am baroorta, wax noogu gala malaana. Naagta isqaabiso miiskaan soo saarinaa, waana kala furinaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa warkeyga.